Waxaan dhulkan horta aan u bixinay county markii hore annagaa soo dhisanay. Governor Cali Rooba annagaa soo dhisanay. Waxaan u soo dhisanayna waxay ahayd wax muslimiinta kala qabaan inaan annaga la qabi doono, cadaaladii inuu noo samayn doono. Asagana ballanuu ku qaadayba markii hore aan soo dhisayn. Tii ayadeedna waa nooga baxay. Haddii uu nooga baxay, dad waaweynoo wax dhiibaan ahayn, suuqii aan dhiibnay maadaama reer Madheera ay leeyihiinoo asaga uusan lahayn, tii ayada ahayd unba annagana loo sheegay. Tii ayadeed waa dhiibnay. Haddana hadalka ma qabnay. Meesha hadal aan ka qabno waxaa waaye, annaga dhulkayna meelaan ahayn oon contract ka helayno male. Raamudaa noo soo dhow kama helayno, Carabyaha markii la taga kama helayno. Meeshii annaga aan lahayn haddii contractna loogu diiday, intee kaloon ka helaynaa? Annaga dad masaakiin aan nahay, waana lagu tuman hayaa dhulkaayna sida hadda loo wada guran hayaa. Yaa ka dhab eh wax annagana la warsanaayana middaana aan ahayn ma jiro. Midkii annagana la warsadoon dhiibnayna sidii aan ku dhiibnay lama yeelin. Hadda waxaan u fadhinaa waxaa waaye wixii noo soo haray, kuwaasaaba yare, kuwaasaan rabnaa inaan ku toontoonno oon qabsanno oo cid kale aan nagu dilin. Hadda meeshan waxaan u imaadnay waxaa waaye dhulkan soo haro, suuqa ka soo haray, annagaa iskale, waa dhulkaayni, cid kaleoo qaadan karta male. Ciddii kale oo yacni adinka male dhihi doonto ha isa soo bixisa. Annagii ayaga waa isu fadhinaaye. Markii horeba haddaan suuqa siinay, suuqiina meeshiisii ani loo gooyey, ciddaan kaloo sheegani maxay tahay? Annagunbaa iskale, annagu dhulkaayni waaye.
Maantana waxaa dhacday wixii shalay aniga aan ka cabanaynaa dhacay. Maanta waxaa dhacay ofisyadii dowladda, awooddii madaxnimadii in laisku boobayo. Dastuurka Kenya constitution ma qaba arrintaas. Maxaa dhacay? Dowladdan countigan maxaa masaakiin waxba kuma le miya oo marginalized eh, minority eh, waxba kuma le miya? Dhulkoodii projectna nama siinay, anaga waana naga haarantay, geedaan ugu xiranay. Halkii ninisi waxaa waaye waa mid anaga inaan qashinka aruurin la rabo waay. Lacag aan lacagtiisaba meeshii projectigi lacagtiisa evaluationkiisa waxaan ahayn nagu siinay. Masaakiin aan ahnay oo ku dhacdhacaynaa.
Haddaan leenahay dhulka oo kaayna as yahay, talo wax la yidhaaha markuu baxaaya nagulama soo celinin, nalama tashanin. Dhulka ka mid ah ayaa qayb ka mid ah annagaaba bixinayba, waa ogolnay, waa suuq oo waaba dhiibnaba. Dhulka qaybta soo heri oo bannaanka ah haddii loo waday dad, dadkaas iska male, annagaa iskale. Waa dhulkoona tareeb oo haddii ay qayb ahaan la yidhaah, shalayna aan annaga dhulka naftiisa si walaalnimo aan suuqa aan u bixinay, dhulkaanana aan dhahnay banniga ha noogala mara. Hadda waxaan arkahaynaa dhulka inay lagu darsado la raba. Dhulkaas yaan lagu darsanin, waa dhulkoona tareeb, waa dhulkoona tareeb u yaalla. Haddaynan ay arrintaas imaadda, waa arrin aad u xun, arrin aad u xun weeye. Annaga dhulka xaq baan ku leenahay, waa meeshaan ku dhalanay, waa meeshaan ku weynaanay, waa meeshaan ku duqownay. Haddaanan taladeeda wax nagala dhiibin, haddee dhibkeeday leedahay. Annaga ma aadna meel kale, duurka ma aadna. Dhulkan qayb u lahayn waa dhulkan, dhulka maanta joogna weeye. Dhulka usugaya haddii la yidhaha meeshii annaga fadhina waa la qaatay, waxba kuma lihidin haddii nala dhaha, haddii dhibkeeday leedahay, wax loo qaadan karan ma aha. Dhibka weynaa imaanaya. Waxaa dhulkaas annagaa iskale, yaan lagu soo xadgudbin. Haddaanan waan u sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, kulli dowladdaan u gudbinaynaa. Annaga waxaan ognahay dhulkan dhul annaga leenahay inaan lehay, oona ku dhalana, ku weynaana, adna hadda ku doqowna.
Ninkii dhulkayna bixiyey oo u qaybiyey sijui meelaasna geyn doona. Etoobiya meel u guurna ma naqaana, Soomaaliya meel u guurna ma naqaana. Waxaas lagu bilaabay ka soo bilaw Neebooy, Neebooy yaan ka soo bilaabaya iyo Shashafey yaan ka soo bilaabaya. Waa durduriyee jaamacaddii Neebooy oo Neebooy ahayd yaa lagu daray Shashafey. Ay very serious. Number two, Neebooy iyo Shashafey, iskuulkii Shashafey oo World Bank la siiyey oo Oo contract loo bixi ay very serious. Number two, Garboqoley laftaga loo bixi, hala bixi, I no problem. Contractada maxaa Ceel Waaqe iyo Taagaba sii? Ay very serious.